Qajilo waxna waa laga qaban doonaa ashkatadooda iyo
Xarig baad sheegtay, haddii layga soo jeedinaya baan ku hog laygu riday. Maalinta inta lay taataabto aan wax iska celiyana, xarig baa laygula cararaa. Maan ka tagaa markaa? Ma uga baxaa Somaliland? Madaxweynahana waxaan halkan baaq ugu dirayaa, culayskaysa ha layga qaado.
Na waxaa tahay naagta nin isku gubaysay horta, ma fahmaysaa nayaa anigu.
Assalaamu calaykum, ku sali subanayni Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horeysa ama soo booqato, waxaan ka codsanayaa subscribe, like, comment, share intaba. Okay, Qadan Qaran iyo Goosha Isaaq oo baryahanba social media aada uga xifaaltamayey oona isku caayayey oo wax kastana social media iskaga lahaa ayaa caydoodii iyo aflagaadadoodii heer waxay gaadhay ay ka soo hadasho wasaaradda diintii oo qaafta ee Somaliland, taasoo soo dhaleecaysay, tidhina dumarkan iscaayaya maanay lahayn rag la dhashay ama tol iyo xigaal maanay lahayn oo tol qabsada oo social media ka qabta maanay lahayn.
Laba hablood oo xalay social media la wada arkayey oo iscaayayey, waxaan leenahay toobadkeenoo Ilaahay ka cabsooda. Waxay ku hadlayeen wax laga qajilo, waxna waa laga qaban doonaa. Ashkatadooda iyo hadalkooda maanta aad buu noogu badnaa. Ehelka iyo qaraabada u ah ragga ana waxaan leenahay dumar kastaa u hadlaya, waar maana cidila dhalan oo ay nagala joogaan warbaahinteennii, gaar ahaan Bulsha TV, agaasima Khadar Macallin oo runtii guddida wanaag farista mar walba ag taagan, khayrka iyo baahintana nala garab taagan. Telefishinada kalena waxaanu leenahay, war wax badan baa ka shaqaysaane, diinta ku soo dhowaada oo sida TV-ga Bulsho wanaagga iyo khayrka nagala shaqeeya. Qolada dowladda ee hoolkan iyaguna nagu karaameeyey oo hoolkan uu yahay hanti qaran, isla markaana shaqadan maanta ka socotaatay shaqadii ugu mudnayd oo ah in diinta ummadda loogu baahiyo, iyaguna aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dadka social media sida xun u adeegsadana waxaanu leenahay toobadkeena. Laba hablood oo xalay social media la wada arkayey oo iscaayayey, waxaan leenahay toobadkeenoo Ilaahay ka cabsooda. Waxay ku hadlayeen wax laga qajilo. Dadka ehelka iyo qaraabada u ah ragga ana waxaan leenahay dumar kastaa u hadlaya, waar maana cidila dhalan, waar maana cidi dhalin, waar dadkii ehelka u ahaa xakay ku maqan yihin? Waxaan leenahay ninka ehelkiisa iyo waxa weeyaan caarkiisa aan xumaanta uga raalli noqda dayuus baa leedaha shareecada Islaamka. Kuwaana waxaanu leenahay haddii dee caqligu shaqayn waayo, xukuumad iyo baawar baa jira, insha Allahu tacaala waxna waa laga qaban doonaa. Ashkatadooda iyo hadalkooda maanta aad buu noogu badnaa iyo taleefanka, waar maxaa dhacay, dadkii wanaagga ka shaqayn jiray maye, waxan waxa weeyaan ka socda miidiya waa maxay baana la lahaa. Iyagana waxaan leenahay toobadkeena oo dadnimadii u noqda sidaa ku jirtaan. Marka wax kasta la qiimeeyo dadnimo la'aan weeye runtii. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, ducadaynu ku soo dhowaanaynaa.
Heer markay gaadhay arrintaasi ayaa waxaa dhacday in labadii dumar ee social media ayaamahanba isku acay wax kastana isku lahaa in ciidamada Somaliland ay xabsiga u taxaabaan, isla haddan la hadlayana ay xabsiga u taxaabeen.
Haddii qaban waayo, afka ku dhufan waayo, oran waayo naashiraab ceebbaad ku hadlaysaaye eedhe oo walaalo macalyagii intay soo dhaafeen awlaadii la keenay hablihii la caayayo.
Ilaha.
Eeg yar suge Barcabulay, waxaa qurux badnaan lahayd anusaan arkayo boniumka inaa hablaha dhexdooda la galo oo iyaga la heshiisiiyo oo waxa weeyaan iyagoon la xidhxidhin amba jeelba la geynin, waxa weeyaan guryahooga loogu tago, dee hawshooda la dhameeya ka qurux badnaan lahayd inta hablaha xadhiga loo geysanayo dee la xidhayo.
Anigaa dhegay.
Anugu saasaan inaadeer anu ayaan jeclaan lahaaba inaan hablaha la xidhin oo jeelka aan la geyn. Say kula tahay waraaba qabiyo wanaag?
Wallaahi xal kalaa la waayey walaalo.
Dee xal kale ayaa horta dhexdooda dhexdooda gashay.
War waxaa la xidhay daniyo in la xidho maxay ku hadlayeen? Dee maya, in la xidho anigu waa taageersana, waa soo dhaweynaya, waa yootankooda iyo hadalkooda dhammaanaya, moogta waa ceeb imika haddii la iscayacaydu waa celiyo, waxba tari maysa. Eeg, ceeb un mooyaane waxay isfaa'iidaynaysaa ma jirto. Marka in labadaba la xidho idhaa dee sidaa waxba iskuma haystaan.
Waa wax wanaagsan inaad anigu aad baan usoo dhaweynaya in la xidho, weliba dee weliba in ayaama lagu saayaan rabay anigu la xukumaba.
Haa, 7 casho ganaaxan.
Hablaha yarar bay tababarayaan. Hablaha yar mata imika hablaha waxay moodayaan ilbaxnimo oo kuwa yarar ee xaafadaha jooga mataqaanaa ayaa ku dayanaya, hadhow iyaguna saas kusoo fariisanayaan, moogti. Waa ceeb marka waxaas waxun in la tuso wey, oo weliba dee dowladdu hablahan dumarkan isku caayayo waddankiinay xukun gaara ku ridaba tii ay tartamay.
Wallaahi anigu waxaaban oran lahaa 45 casho rumaana u dira.
Maya, 5 ka soo baxaya 2 sano lagu xukumo waa waxaba.
War calanka yare meesha aad saarateen muxuu ahaa?
Waar maahay, ka daaya, ka daaya. Maxaad hayd adigu calanka? Maxaa calanka sheegaysa? Muxuu ahaa calan isaga meesha saaran?
Waa ceeb inaad.
Dee waxa meesha saaran geesaha le muxuu ahaa?
De waa inaad
War calaamadan boolisku sheegaya tan waa boolis, waa goodirkii booliska de.
Dee waa caqri dha dadkan iyo wax aqri.
Waar waa faras baa u saaran.
Dadkan waxba aqriyin baa
Faras baa u saaran.
Ma waa goodir faras ma waa goodir inaad waa goodirka baalka goodirka calaamada booliska
Akhri de, soo indhaha ku Waa goodir, haa, waa goodirka, waa calaamadda ciidanka.
Goodirku waa baalka uu feejigan yahay moogta. Goodirku lama gaado maca waa feejigan oo istaagu ka hurdaayo waa bahada jeer attention moogta.
Dee kii Soomaaliya weeye, makeeni maaha.
Astaanta bilayska ku dheh.
Nada kooyada iyo Soomaaliyaba waa sinaga iyo Soomaaliyada maxay ahayd markaa?
Laakiinse
Soomaaliya walaal maa noo keenay meesha keenay.
Na Soomaaliya naqaan anagu.
Garac toobi kaluu furaya ka hor.
Haa, taayadii baanu taaglaanahay.
Hortayadii baa la taaglaanahay.
Laba in gabdhaha xadhig loo taxaabo oo la xidho waa wax wanaagsan, sababtoo ah yacni social media caruur, dad waaweyn, culimo, wax walba way leeyihiin, waayo social mediahu waa halka keliya wax lagu faafiyo. Markaas in la xidho way mudnaayeen, waayo sababtoo ah waxay isku cacaayeen iyo waxaas ayaa failed ahaa oo waxaan dee magaranaysa afkaa lasoo marin karin ay isku cacaayi jireen. Fikirkaaga maxaa is leedahay? Labadaa dumari ma xabsi bay mudnaayeen mise in loo caqli celiyo oo reerkii reerihii ay ka dhasheen iyo raggii ay ka dhasheen iyo raggii tolkooda ahaa in loo tago oo raggaasi qabsadaan? Adiga keebay kula saxan tahay?
Magaalada Hargeysa caawa waxaa lagu xidhay Qadan Qaran iyo Ubax oo ay dadku yaqaanaan Goosha Isaaq. Labadan dumar oo ka mid ah haweenka ugu caansan Somaliland ee ku jira internetka, gaar ahaan aaladda TikTok, ayaa waxay ahaayeen kuwo maalmihii u dambeeyey kuwa hadalla kulul iyo hanjabaado hawada isku marinayay, waxaana doodan isku beddeshay arrinka adag iyo hanjabaadda uu yimi kadib markaa isku khilaafeen arrimo la xidhiidha waxqabadka maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaana la sheegay in la keenay mid ka mid a saldhigyada booliska. Qadanqaran iyo Goosha Isaaq waxay ahaayeen laba dumara oo ay ku xidhan yihiin boqolaal kun oo taageerayaal ah dhanka internetka, gaar ahaan aaladda TikTok, waxaana si gaara ugu caan ahaayeen labadoodaba lagu bartay difaaca Somaliland.